Galabta waxaana soo booqatay warbaahinta Xoosh Media, aad baan u mahadinanaa haddaan nahay deegaanka Carraweyn. Waana laga soo warbixiyey deegaanka iyo waxbarashooyinka iyo horumarka ka jira. Waxaan un raacin lahaa waxyaabaha tabashada ee deegaanku hadda u baahan yahay. Waxaa ka mid a oo ugu waaweyn dhanka waxbarashada iskuulka oo xoogaa, maxaan ku dhahdaa, xagga macallimiinta xoojin u baahan iyo iskuulka u baahan wax ka la yidhaahdo in de la garab siiyo oo la kobciyo. Xoogaa wuuna furan yahay, waa shaqeeya, wuxuuna u baahan yahay in de hoos loo eego oo macallimiin, maxaan ku idhaahdaa, loo kordhiyo oo ay caawiyaan oo gacan siiyaan dadka deegaanku meel kastaba hay naga daawanayaan. Qodobka labaad ee isaguna deegaanka u baahan waxtarka waxa weeye xarunta caafimaadka MCH-ka oo iyaduna shaqayso oo furan oo lagu howlgalo, laakiin iyana u baahan qalabayn iyo, maxaan ku idhaahdaa, taageero u baahan, iyo dadka shaqaalaha dee in la garab siiyo iyana u baahan, oo dadka deegaanku ay dee iyadana isu xilqaamaan u baahan, ama dee wixii ay qusaysay ee maamullo iyo nidaama. Waxbarashooyinka waan ka soo hadalnay. Ceelka biyuhu waa fiican yahay isagoo haddeer cabasha kama jirto. Shayga saddexaad ee aan odhan lahaa wuxuu u baahan yahay isaguna in la gacan siiyo ama wax laga qabto, weliba si emergency aho baahi aad u taagan iminka, waa waddo Ilaahay khayr ha siiye dad muxsiniina ay bixiyeen oo isku xidha ilaa laamiga Guumays iyo Buuhoodle, oo laba baarti ahayd oo baartiga ilaa Carraweyn iyo Buuhoodle dad qurba joogahoo aan filayo sida aan ku hayo warka inaysan dad tiro badanba ahayn, qof iyo labo iyo inay qof kaliya yihiinba laga yaabo ay la baxeen. Ilaahay ha ka ajar siiyo, ajar weyn bay ka shaqaysteen, waana lagu kala badbaaday gaadiidkii isku dhiman jiray iyo dadkii gaadiidkii isgeli jiray iyo dadkii isku dhiman jiray iyo wareeggii faraha badnaa, intaba waa lagaga nastay. Qaybta labaadna waxay ahayd qayb dambaysay oo ilaa Yeyle iyo ilaa Carraweyn, iyadana si wacan bay u shaqaysaa. Meelo marka waxay yeelatay xilli roobaad iyo roobabaa dhacay, meelo go'ay baa jira oo biyihii jareen oo gaadiidkii uu ka taagan yahay oo u baahan wax aan badnayn haddii laysu kaashado, wax aan fara badnayn haddii laysu kaashado aan culays keenaynin u baahan. Taana iyadana waxaa weliba fiicnaan lahayd baahiyaha ta loogu horraysiiyo insha Allahu in laga dhigo. Kolley deegaanka inayogaasaanu ku xasuusanaa. Alxamdulilah, deegaanku sida kale aad iyo aad buu u kobcayaa. Waxbarashadu aad bay sare ugu socotaa, ta diiniyada iyo tamaadigaba, tamaadiyada iyo ta diinigaba. Macaahid diin iyo shareecada iyo farsamooyinka waa lagu dhigaa. Masaajid, maxaan ku dhahdaa, si fiican u shaqayso oo lagu cibaadaysto waa furan yihiin. Maxaan ku idhaahdaa, waxbarashadu aad bay u fiican tahay. Dugsiyaal qur'aan waa furan yihiin, alxamdulilah. Wixii tabasho ah waa inaha aan taabannay. Marka cid kasta oo ina daawata oo deegaankan qusaysa, waxaan aad iyo aad ugu celcelinaynaa, ugu ta'kiidinaynaa iskuulka iyo waddada ama jidka iyo MCH-ka intaaba in insha Allahu tacaala wax waddada intaa faraha leg dadkii la baxay culays kuma aha. Dhowr meelood oo ay maaragtay ka marto jeexyo ama balli yaryar ka marto oo go'day oo gaadiid aad u fara badan oo culus oo macnaha waxa weeyaan xamuula baa mara. Marka meelahaas go'ayna insha Allahu in laysu kaashado ayaan insha Allahu tacaala codsananaa. Aad baan u mahadinayaa bahda warbaahinta noo timid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.